Ciidamada aa ku daldalaysaan Gurceel iyo Dhuusamareeb ee wiilashayni ah joojiya. Waxaa mahad iskale Ilaahay halkaan ugu kulmiyey asharaafta, dhammaan mashaa'ikhda, saadaadka, ragga, haweenka halkaan joogo, axbaabu rasuulillahi magacooda ou yahay. Dhammaantiina abshiruu, fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul wa huwa asdaqu lqaa'iliin: almar'u maca man axab. Maxaa gurihiina idinka soo bixiyey? Soo ma ahin inaa nabiga dhalashadiisa aad ku faraxdaan? Farxaddaas ma u soo bixino? Jacayl nabigu ma qabtiino? Hadda nabigayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee aan isku nimiday 2 daqiiqa ma inku badinaaye. Ilaahay bay sidou asugu asaa dhammaystiray, sidou doonaayo u abuuraa u moodaa. Ilaaha u dhammaystiray, asaana ammaanay. Wuxuu dahiray nudqigiisa, wuxuuna leeyahay Ilaahay: wamaa yandiqu cani ilhawaa. Waxa uu yahay nudqigaasoo sheego, wuxuu idhi: in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddana Ilaahay wuxuu dahiray qalbigiisa: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Mar kale wuxuu dahiray khuluqiisa: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Annaka waxaana la amray inaan ku faraxno: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Maadaama aa qorax taagan tihiin, nabigayna sayid alawaliina walaakhiriina oo waxaa u soo baxana ay tahay farxaddiisa, weynayntiisa. Nabigu wuxuu jecel yahay ummaddiisa, asagaana ugu naxariis badan, asagaana ugu naxariis badan. Saas daraaddeeda, ya ahla sunna waljamaaca, atuxibuuna ahla sunna waljamaaca? Ma jeceshihiin dadka ahlu sunna waljamaaca? War kulligiin ma jeceshihiin? Mar kale idin weydiinaya, ahlu sunna waljamaaca ma jeceshihiin? Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda oo muslimiinta in aan la daadin raalli ma ku tihiin? Miyaad ogoshihiin in la daadiyo? Miyaad ogashihiin in ahlu sunna waljamaaca la dhammeeyo? Magaciina halkan waxaan ku leeyahay mar kaleetood, dowladda Soomaaliyeed ee dowladdaynii ah oon jecel nahay waa inay intaan jeclaato. Dowladdu intaan ma karan tahay? Dowladdu dadkaan ma karan tahay? Soo dalbamaysiin inaan la dhammaynin ahlusunna waljamaaca? Inaan ahlusunna waljamaaca la dhammayn ma dalbanaysiin? War dowladdayna maqla, dagaalka joojiya. Dadka Soomaaliyeed waxaa laynka rabaa inaad nabad ku hoggaamisaan. Waxaa laynka rabaa dib heshiisiinta inaa horkacdaan. Waxaa laynka rabaa inaa isu keentaan. Dhiigga muslimiinta xaaraan waaye daadintiisu. Ciidamada aa ku daldalaysaan Gurceel iyo Dhuusamareeb ee wiilashayni ah joojiya, joojiya. Saas ma leenaha? Joojiya ma leenahay? Soo aawe wiilashaas hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaashii dhalay miyay naceen inay iimaan la'aan dhintaan, inay dhiig muslim galaan? Miyay raalli ku yihiin? Inay naar galaan miyay raalli ku yihiin? Soo dhiiga muslimka naar lagu geli maa? Soo qofkii dila Ilaahay ma lacinin? Soo qofkii dila Ilaahay ma lacinin? Walaalayaal, waxaad in leena jooga in baraaruga. Maxaad ciidamada ugu daldalaysaan si aad u dhammaysaan? Waxaan soo weydiiyahaa dowladda saddex su'aal. Kow, Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu xukumay dil ku xakumay, gaalnimo ku xakumay dhammaan ahlu dariiqo, gaar ahaan dadka gobollada dhexe jooga. Xukunkaas miyay dowladdu fulinaysaa? Dowladdu waxaan leeyahay, xukunka Daahir Aweys miyaa fulinaysaan? Ma waxaad siiseen fursad? Waxaad siiseen fursad. Wuxuu ka soo hadlay asigoo xabsi ku jiro oo xakumo dadka in la laayo. Adinkuna ciidanaad dirteen. Ma waxaa ku sheeqaysiin aragtida argagixisada dowladday? Waxaad tihiin dowladdii Soomaaliyeed. Waxaad samaynaysiin ma og tihiin inay cawaaqib xumo leeyihiin? Ma og tihiin dadka Soomaaliyeed la laaya inay xaaraanta? Ma og tihiin? Waxaan idin sheegaa, waxaan ku baaqaynaa nabad. Ahlusunna Waljamaaca waxay naga aqbaleen, Sheekh Maxamuud Macali Xasan, Sheekh Shaakir waxay naga aqbaleen, nabaday naga aqbaleen, nabaday qaateen. Nabadda maku taageersantihiin? Madaxweyne Qoorqoor waxaan leenahay, Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay, Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan leenahay, Ahlusunna nabaday qaateen, nabadda qaata. Mas-uuliyaddii waxartii ku dhimata adinkaa lidin warsanaa. Nabaday qaateen, anukaa wakiilka waxaa nabad naga gaarsiiyayna dheheen. Nabaddaas qaata, nabadaa idin wadnaa. Ciidamada soo celiya, cadowga ha lagula dagaaleeya, Ahlusunna Waljamaaca lagula dagaalin. Wiilasha qaaliga ah ee cilmiga la gelshay, ee tababarka la gelshay, ee Soomaaliyeed, ee habaryo oda dhaleen, In maanta ayuka la laayna waa xaaraan, kuwa kaleetoodoo lamidka ah ee ahlu sunnaha ah in la laya waa xaaraan. Maxaa isu dilaynaa? Miyaan wada hadalno? Miyaan isu nimaado? Miyaan wada warranno? War fariintaas ma aan gudbinaa, raalli ma ku tihiin? War dhiiggayna, dadka Soomaaliyeed dhiiggiisu isku xurmad ma yahay? Isku mid ma yahay? Ma ka soo horjeednaa dagaal? Adduunka waxaan u sheegaynaa dagaalaan diidaynaa. Soomaalida waxaan u sheegaynaa dagaalaan diidaynaa. Kuwa dagaalka wadow, ii sheega danta ii kugu sugan dadka Soomaaliyeed in la laayo, in maanta la barakac la sameeyo, in qax la sameeyo, in oraxdan jirta duurka la joogo, danta aad ku gaaraysiin nagu qanciya. Bal noo sheega. Waxaa idin leenahay xaba joojiya, waxaa idin leenahay wadahada, waxaa idin leenahay isu imaada. Culimmadiin yaan nahay, maxaad doonaysiin? Ma waxaa u ordaysiin waadiga naarta inaad wada gashaan? Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ruux muslima ruuxi dila, abaalmarintiisu waa jahannamo, asagoo ku waaraa, lacnad Ilaahay kula waaraa, cadaabka Ilaahay kula waaraa, cadaab cadiim ha loo diyaariyey. Maadaama saas ay tahay, walaalow, naf cadaab ha gelina, wiilasha ha naga dhammayna Soomaaliyeed oo ciidamada ah oo qaranka, ciidankii qaranka ha dhammaynina, kuwa ahlu sunna ha dhammaynina, shacabka Soomaaliya ha isku laynina. Nabad u imaada, nabad u imaada, nabad u imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.